الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ahay mudiirka maraakista macadka Imaamu Nawawi. Magacaygu waa Khadar Macalin. Bulshaweynta Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamayaa, si gaar ahaaneed kuwa Kenya jooga. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan aan u soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda, muxuu ahaayey, muslimiinta ee Kenyaba, macadka Imaamu Nawawi iyo maraakista Imaamu Nawawi inaan usoo bandhigno insha Allahu tacaala, annagoo ka xog warramayna. Macadka waxaa la yidhahdaa Macad Imaamu Nawawi baa la yidhaahdaa. Macadkaasi wuxuu idiin hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waxaa lagu bartaa luuqada Carabiyada noocyadeeda kala duwan ayaa lagu bartaa, hadday noqoto naxwada, sarfiga, waxaa loo yaqaano, muxuu ahaa, tacbiiraadka, xiwaaraadka iyo saxaafadda, amhilada iyo thaqaafada. Macadku muddo dheer buu soo jiray oo 2012-kii, 2012-kii baa la bilaabay. Waa 13 sano, 14 sano. Ilmihii maalinkii dhasho waa qaangaadhay. Runtii dufcooyin badan baa ka qalin jabiyey macadka. 28 dufco ayaa ka qalin jabiyey. Wax 2000 oo arday ku dhow baa ka qalin jabiyey macadka. Waxaa loo yaqaanaa macadkan markii la joogo Imaamu Nawawi, waxaa loo yaqaanaa Abulmacaahid ayaa loo yaqaanaa. Macadku wuxuu ku yaalaa magaalada Gaarisa, kambaskiisa weyn magaalada Gaarisa ku yaalaa, waa meeshu kasoo aasaasmay. Xaafadda loo yaqaana Sunna, masaajidka Sunna ayuu u dhow yahay. Isbitaalkii hore ee Rumaana oo haddana isbitaalka ilkaha ah ayuu jiiraan leeyahay, uu daris leeyahay. Wadada weyn ee, muxuu ahaaye, Post Road la yidhaahdo ayaa agmarta, meel caanahoo macruufa buu ku yaalaa. Muddada macadka lagu baranayo luuqada Carabiyada oo ardaygu uu baranayo, shahaado ku qaadanayo, waa muddo 9 bilooda. Bisha 10aad oo imtixaan gelayo, muddo 10 bilooda bay ku qaadan insha Allahu tacaala, qeybta hore ee tamhiidiga ah. Waxaa jirta qeyb diploma ayaa jira oo 6 bilood ah oo Jaamacadda Afriqiya ay leedahay, oo 6 bilood ah, oo muxuu ahaa dufcadii koobaadna hadda qalin jabisay, dufcadii labaadna hadda aan diyaarinayno. Waqtiyada macadka la barto oo xiisaduhu ay socdaan waa saddex waqti baa ugu muhiimsan: waa subaxii iyo duhurkii iyo casarkii. Saddexdaa waqti ayaa ugu muhiimsan. Awqaadda la galo saddexdaa waqti baa ugu muhiimsan. Ardada iskuulleyda waa laba qaybood. Qayb waxay yimaadaan bacdalcasr bay yimaadaan oo markay iskuullada ka soo baxaan. Qaybna fursadda maba haystaan oo sabti iyo axad oo keliya ayay akhristaan. Waqtiyada la yimaadana waa saas. Kharashaadka iyo waxyaabaha ku tacalluqa macadka iyo lacagihiisa, dabcan xafiiskaa lasoo booqana, xafiiskaa la iman insha Allahu tacaala, oo halkaasaa faahfaahinta iyo warbixinta la isku siin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Macalimiin tayale oo runtii aad iyo aad u carbisan, luqada Carabiyada iyo tarbiyadaba ka dhisan oo jaamiciinaba gacanta macadka ku haya. Waxyaabaha macadka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah inuu macadku gaari basa uu leeyahay, oo runtii Ramadaanka wixii ka dambeeyey aan ugu talagalnay dadku inay dadka meelaha fog ka imanaya, xaafadaha fogfog. Magaalada way ballaaratay, magaalada Gaarisa way ballaaratay. Saa darteed marka waxaan ugu talagalnay in gaari bas aan helo. Alxamdulilah, Ilahay baa noo soo fududeeyey. Gaari basa baa jira oo macadka u shaqeeyo, macadku leeyahay. Macadku wuxuu leeyahay, saan idiin sheegayba, faracyo iyo qaybo kale ayuu leeyahay. Nairobi laba farac buu ku leeyahay. Farac wuxuu ku yaalaa magaalada, muxuu ahaa, Nairobi oo Islii, xaafadda Islii, 9 Street buu ku yaalaa. Qaybna wuxuu ku yaalaa Hurlingham buu ku yaalaa, oo meesha la yidhaahdo wadadan loo yaqaano Lenana Road, wadadaas ku yaallaa, guriga ama xaafadda Image ayuu ku yaalaa. Qaybaha kale ee Nairobi ku yaala iyaga waxaa ku jira oo aan ku siyaadinay oo baahiyaadku ay keeneen inaan kutub iyo xalaqaad in lagu akhriyo, luuqadii Carabiyadana lagu akhriyo, taxfiidka Qur-aanka iyo culuumtiisa, tajwiidka iyo tasxiixana maaragtay iyo farbarkana lagu barto. Laakiin qaybtan hadda Gaarisa oo qaybtii weyneyd ee macadku uu kasoo aasaasmay ah, luuqada Carabiyada ayaan xoogga saaraa, oo hadday noqoto naxwadii iyo qawaacidii, xiwaaraadkii iyo saxaafadii, amhaladii iyo thaqaafada iyo tacbiiraadkii, inshaha iyo khudabtii ayaan ugu talagalnay. Macadkan dadkii kasoo qalinjabiyey oo kasoo waxbartay macaahid badan bay maanta fureen. Alxamdulilah, hada fadlu min Allah insha Allahu tacaala.
Fursadaha qaaliga abuu macadku hayaa in marka la isku baraarujiyo oo muxuu ahaaye macluumaadkiisa macadka la helo aad bay muhiim u tahay. Dufcadii 29aad baan hadda diyaarinaynaa, dibloomkana qeybtii dufcadii labaad baan diyaarinaynaa. Intaa wixii ka baxsan, insha Allah, oo faahfaahina Ilahay idamkii xafiisyada macaahidaad ka helaysaan, kan Gaarisa iyo kuwa Nairobi labadaba. Intaasaan muxuu ahaaye ayaan kusoo koobinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.